Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, jimco wanaagsan. Waan salaam. Maanta warkii ugu darnaa ayaan hayaa, ugu naxdinta badnaa. Waa ogaa maanta muuqaalka haddii maanta dhegeystaan dumar badan inay nixi doonaan. Raggaan halkaa dhaban ujeediin waa rag xaasaskoodii meelo cilaajka lagu quraansaar dadka inay geeyeen, gabdhihii oo si kala ay soo wateen. Waa arrin ceeba oo fadeexa. Bal adoo dhegeysan dadkaani xaaladda ku dhacday iyo dumarkooda sida loo galay, ogaada meelaha cilaajka waxay noqotay khatar. Dumar badan maanta way nixi doonaan. Bal adoo dhegeysana marka.
Meeshaan lama geeyaan wax la yidhaha ka socda. Waa nin culummo isku sheegaa iyo naago culummo isku sheegaa ee 6 saaco habeennimo isu imaaha ee 10-ka saac kala tegaa. Wax allaala wax isu sheegan waxay qof taqaana waa la waayey. Ninkii ilmahaas iyo naagtaas qabane gurigii oo ilmihii asagoo boorra la joogaa.
Haddii waxaanu sax yihiin oo nin naaguusan dhalin oo usan la dhalan ousan qabin, inay geed cidlaa intuu uga waabo u qidmaydo ama naag uu mas-uul u dhiibto ee uu yidhaa 200oo naagoodaad mas-uul iiga tah ee ay uga soo qidmaydo, haddii ay bannaan tahay, horta maba bannaanee. Horta yaan annaga hanalaga qabto ummadda ee raaca ha nala dho.
Dadka diinta diidaya oo madrasooyinka meelaha ka waabtana cabashankana waxaan codsaynaa culummada, waxaan codsaynaa maamulka, waxaan codsaynaa odayaal dhaqameedka. Waxaan rabnaa odayaal dhaqameedku inay hoggaan ka noqdaan oo yimaadaan ay faragashadaan arrinta noocan u taal, oo yimaadaan oy arkaan waxa jira, culummada ku hoggaamiyaan, maamulkana ku hoggaamiyaan.
Diin ma lagu dhigaayo, cilmi ma lagu dhigaayo, madrase ma lagu dhigaayo. Xaq lagu oofi maa, xaq lagu reebi maa, xaqdarra laysaga reebi maa, xaqna lagu qaado maa. Waa meel mukar, meel mukar waaye, meel mukar waaye.
Waxaana carradii soo gashay intaa joogay, waxaanan arag oo aanan maqal. Waa kaniini la leeyahay karaami dool iyo naaga inta isbahaystay oo duurka galay oo geeda waabtay, niman wacday, ayagii nimankii isku sheegaaya niman culummaa oo dadkaa diin u sheegaa iska dhigaaya isugu yimaadaan. Marka isugu yimaadaan, maalin isuma yimaadaan ee waxay yimaadaan habeenkii isu yimaadaan. Waxaa lagu andacoonayaa naagaha waxaa laga qur'aan saaraa ninkii qabay talada ou la taliyey oo yidhi ka joog, iyo waxaa laga qur'aan saaraa shiiqii wacdiyey inaysan ka daba laaban ama aan ishooda iyo ilhaantooda aysan naagaha soo gaarin ayaa laga qur'aan saarayaa. Waxaana ama culummadu nagu tiri ama annagu aqli aan leenahay aan u garannay waxaas inay xaaraan yihiin.
Waa sida muuqaal u dhegeysateen, dumar badan oo daroogeysan oo halkaasi saaka salaadina aadeen, xala maqrib ka imaaday, oo weliba la sheegay xataa in la kufsado xataa laga soo xarimay oo dhaqan celinta saa orgeed. Haddaba moodin inay xarab caqli dad wanaagsan joogaan, maanta muuqaalkan dumar badan way ka nixi doonaan oo hore u tegey soo quraan saare. Laakiin waxa halkan dhooban waa dadkii familka gabdhaha laga furxumeeyey oo laga daroogeyey ayaa halkaa maanta muuqaal soo duubay. Waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaay, ugu fadeexad badnaa ee gabdho badan ama hooyooyin badan ee maqlaan. Waa ogahay adiga hadda fiirsanaya inaad tagta meelaha cilaajka aad soo quraan saarta aad soo laabata, laakiin waxa lagu sameeyey adiga aqoon. Halkaas waxaa leeyahay tahliisha iyo biyaha la cabsiina waa daroogo oo qofka daroogo in lagu daro ayaa dad xun imaadeen oo qur-aanka Ilaahay ka been sheegaya oo iska dhigaya meelo cilaaj oo furtay, dadkana ku waxeeyay dumarka keliya soo buuxsamaan. Muuqaalka meel gaarsiiya waa muuqaal fadeexa. Inta qof oo maanta aadin quraansaarkaasi meelaha qaar iska ilaaliya, waa khatar. Dadkan waxay isugu jiraan dad dhalinyaraa iyo dad waayeela isugu jiraan, been ma sheegayaan. Waalidiintooda ku jiraan iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodii ayaa waxaa lagu sameeyey si qaldan ayaa loo isticmaalay. Weliba daroogaa la siiyey ayuu weliba qur'aansaar u aaday in Ilaahay halka kusoo caafiyey, laakiin qur-aan meesha ma yaalo. Waa dad diinta ka been sheeganaya oo lacag meesha u furtay. Hala sheegaray muuqaalka ama jimco wanaagsan. Halkaas ceeb weyn ayaa ka iyo fadeexa ka imaatay. Adigoo aad mahadsan maan, jimco wanaagsan. Soomaalida dhan muuqaalka loo gaarsiiyo. Gabdho badan maanta waa ogahay inay maanta nixi doonaan. Muqdisho waxa ka socda waa wax aad aad u falxumaa iyo geygii Soomaaliba. Dad waxaa Ilaahay keena halkaani dad ku gambanaya qur-aanka Ilaahay, lacag ku aruursanaya, misna saqajaannimo iyo daroogo inay ummadda siiyaan keliya ku shaqaysanaya. Dumar badan way daroogeeyeen si la sheegayo, waana isticmaalayaan. Halkaas saldhigga booliska ku xirayeen gebi ahaan waxa allaa wixii halkaasi cilaajka u furnaa. Shagare muuqaalka adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.